FM-ta adeecadda Qur-aanka Kariimka ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey gobolka Gabiley, taasi oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ayaa waxaa munaasabadda daahfurka adeecadda Qur-aanka Kariimka ee FM-ta oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha adeecadaha ee wasaaradda warfaafinta, badhasaabka gobolka Gabiley, meeyirka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, waxgarad, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Idaacadda Qur-aanka Gabiley aynu ka furay, meeyarka magaalada waan u mahadnaqayo iyo cid alle ciddii idaacaddan Qur-aanka ka qayb qaadatay. Anna waxaan kaa ballan qaadaya inaan TFMT Radio Hargeysa ka keeno.
Waanay ku mahadsan yihiin inay isla kaashadeen oo runtii ay taageereen fikirkii iyo hindisihii madaxweynaha qaranka Somaliland oo ahaa diinta Ilaahay subxana wa tacaala inay maxaa noqoto ta aynu aada u qiimeynaysa u sarreysa, kitaabkiisa uu noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, meeyarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xubno ka mid a uqaasha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Dalku tadawur buu runtii samaynayaa maalinba maanta ka dambaysa. Dee maantaba waxaynu joognaa in waxaynu noqonaynaa gobolkii toddobaad ee FM laga hirgeliyey. Qodobkan baraarujinaya waxa weeye waxyaalaha runtii taariikhda gelaya aynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku xasuusanana bay ka mid tahay arrintaa idaacadda FM-tu. Innagu waxaynu mar walba isku tiraan inaanu ka mid nahay gobollada waaweyn. Gobollada waaweyn baanu ka mid nahay, wax kastoo yeelanayaana waanu yeelanaa insha Allahu tacala.
Waxaan mahad uga naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta. Saddexaad u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo waxa weeyaan suurtageliyey inaynu yeelano idaacadda FM-ka.
Xagga warbaahinta idaaciga weliba marka la eego, roolka ugu weyn gobollada galbeedkaa runtii ku lahaa.
Waa isku mid. Marka xagga frequency sa idaacadda imika maanta dhawada tigni Boorame ilaa Dilaa idaacadda marka dhegeysanaysaa, xaggana Hargeysa iskaga xidhmayaan. Marka xagga frequency kuma xidhnaan gobollada, waa arrin farsamo technical ah.
Waxay tahay jannadii hagaya maxaa qaar iyo dadka maxaa ku dhahdaa qabtaan, maadaama ay noqotay idaacadda Qur-aanka Kariimka ahayd oo wax la sheego wixii ugu qiimo badnaa uu kaga baxay oo qowlkii Ilaahay uu yahay.
Waxqabadkeedii ugu horreeyey ay ku darto idaacadda Qur-aan Kariim oo wax weyn ah, taana xukuumaddana aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqanaa. Waxyaabo kale oo gobolka u baahan yahayna.
Waxaan ku mahadinanaa dee magaranaysaa waxyaalaha isgaadhsiintu waa waxyaalo qiimo badan. Ilaahay nicmadiisaan ku mahadinanaa barwaaqadaas uu ina siiyey.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Gabiley.